Bulshada ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa ku hambaliyeeyey shacabweynaha Somaliland sidii daljacaylku ka muuqday ee ay uga qayb qaateen doorashadii ka dhacday dalka, iyagoona sheegay inay Somaliland ku daydaan waddamada Afrika dimuqraadiyadda gaamurtay ee ka tisqaaday dalkooga. Waxayna sheegeen shacabka reer Xariirad islamarkaana ay tibaaxeen in doorashadani Somaliland u furi doonto iridaha aqoonsiga ee ay muddaba raadgurayeen shacabka Somaliland. Waxaana dadweynihii fikirkooda ka dhiibanayeen hadalladoodii u dhignaayeen sidan.
Haa, taasaan u rajo dhownahay oo weli imika lama sheegin, waana la sheegi doonaa. Ciddii timaado un baanan u hambalyaynayna hadduu Ilaahay.
Ku soo dhawoy telefishinkan caalamiga ee Ariel TV, kana dhiiba fikirkaaga gaarka. Guud ahaan doorashadii ka dhacday Somaliland mid qaab nooceeya ayay uga dhacday dalka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadii si fiican oo nabadgelyo ay u dhacday, kii soo baxana waanu ku faraxsannahay. Wax dhiba iyo wax dhashashiini midna ma jiraan, sidaa baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qaar ka mid a gaadiidleyda degmada Xariirad gobolka Salal oo aan iyagana wax ka weydiinay doorashadii 13-ka Noofembar ka dhacday guud ahaan Somaliland iyo sidii ay u dhacday.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Midda hore waxa weeyaan, alxamdulilah, si fiican oo nabada ayay ku dhacday, taasoo tii aan rajaynaynay ah, laguna yaqaanay Somaliland iyo nabad maxay ahayd ay ku caalamaashay nabadda iyo horumarka. Sidaa darteed waxay magaranaysaa qaateen dariiq fiican oo ah inay si nabadgelyo ah ku dhacdo gobolkan, weliba Xariirad 100% maxay ahayd si nabadgelyo ayay ku dhacday oo bilaa qaaquula, aadna maxay ahayd ay dadku maxay ahayd si kalsooniya ay codkooda u dhiibteen oo nabadgelya oo amniya oo maxay ahayd qaaquush iyo midna auna jirin, wax alla wax ku jira oo aan jirin, magarasa wanaag iyo nabadba ku ayay magaranaysa walaal ku dhamaatay. Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa, waxaanu hambalyaynaynaa guud ahaan Somaliland oo dhan dhammaan sida ay uga dhacday gobollada dhammaantood waan hambalyaynaynaa.
Iyo guud ahaanba gobolka Salal iyo Somaliland say uga dhacday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta doorashadu maanta si fiican bay u dhacday. Tu maanta oo ka mida oo noocana weli lama arag. Marka waxaan ku rajeynaya inay khayr ku dhammaato, khayr maadaama ay khayr ku dhammaatay. Ninkii helana haddii uu helo, hadduu helo Wadani iyo hadduu Kulmiya helaba waa isku midkii a helaba waanu sacabaynaynaa. Marka
Adigu ma kamid tahay dadka fariimaha beenta baahinaya ee xisbi hebel baa intaa helay iyo oo imse fariimood ayaa dirtay gaar ahaantaada?
Laakiin inay si fiican maanta ay u dhacdo, si nabadgelyo aana dagaalna ka dhicin, sidaas un baan anigu raje.
Kusoo dhawow Sadiiq, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax ka barata jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ee waxaanu ka dhiibtay dareenkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iska leh Ilaaha sida nabadda ah inoogu dhamaystiray. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta Somaliland ee jecel nabadda iyo horumarka. Waxaan sheegayaa in doorashada Somaliland ay tahay mid ku dayasho mudan. Waxaan sheegayaa inay Somaliland ka qaadatay baal dahaba geeska Afrika, oo ay tahay waddan lagu daydo, oo ay tahay waddan u qalma in ay xorriyaddeeda hesho, oo ay tahay waddan u qalma in ictiraaf hesho.
Mahad baanu qabnaa 15 goor oo mahad qabnaa dalka iyagii Ilaahay oo nabadii aanu dagaal la'aan noo dhacday, waan ku mahad qabnaa.
Ku dhaqan gobolka Salal, magaala ganacsiyeedka degmada Xariirad ee gobolka Salal, door waxaanu wax ka weydiinay telefishinkan caalamiga ee Ariel TV oo saaka afkaartooda ka weydiiyey sidii ay uga dhacday doorashadu guud ahaan Somaliland. Waa mid ka mid ah barayaasha dugsiga dhexe ee degmada Xariirad.
Nabadun baa loo baahanya, si nabada inay dhacday, si nabada in loo yimi.
Waxaanan wax ka weydiinay doorashadii 13-ka Noofembar ka dhacday dalka iyo guud ahaan beesha caalamka waxay naga filaysay iyo sidii doorashadeen u dhacday.
Waar Maxamed, xalay maa timaadeen? Xalay timaadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Doorashadu si wanaagsan ayay uga dhacday gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad. Si fiican oo nabadgelyo ay uga dhacday, wax dhibaatii ma jirin.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad.